Aniga saan kuu sheegay, samaysankeena meesha kasoo unkama aynii sheegay saddex qof oo mucaaradan ahayn, afar qofood. Kabacdi waxaan sameynay madasha matabixinta. Kabacdi waxaan sameynay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed aan sameynay, labadii dowlad goboleed nagu soo biiray. Maamulka xashar intaas waa la hadlaynay, levelada kala duwan baa kula hadlaynay. Activity mucaaradnimona waa sameynayna, ama mudaharaad ha noqoto ama shirar waaweyn ha noqoto ama shirar jaraa'id ama doodo ama dad waxaan ahayn ra'yigooda cabiraya si mucaaradnimo ah, dowladdana la xaajoonaya. Beesha caalamkana saasay nagu soo dhex gashay, Turkidana saasay ku timi. Marka annaga waxaan aaminsanahay structuradii jiray iyo doodihii socday in meesheedii laga sii bilaabo. Annaga doodeenna saas waaye, oo moogtahay aanan hadda la dhihin kow hadda waxaa lasoo bilaaba yaa mucaarad yaa mucaarad ahayn, ha la kala diro golahaana, mid cusub ha la sameeyo, qaab cusub. Weliba nidaamkaas Turkida la timid oo inay wax cusub inay abuuraan oo ay qaab cusub u abuuraan. Laakiin annaga waxaan rabnaa wixii socday in meeshii laga sii bilaabo oo wax lagu dul dhiso wixii socday. Allen doodaha way soo socdeen, qaarba meel ay ku istaagayeen. Qaar hadda tii ugu dambeysay Maraykanka iyo garwadeenka Ingiriiska wax laysku raacaa jira. Waddanka inuu transition gala waa laysku raacsanaa, in doorashada laysku heshiiyey waa lagu raacsanaa, qaybana waa lagu kala tegey. Waxaan rabnaa marka resumption in wixii meeshii structuradii iyo doodii in meeshoodii laga bilaaba annaga aan rabnaa, ee aanan lasoo bilaaba hadda kowa lasoo bilaaba aan la dhihin waayo. Annaga doodeen qof wax ku jeeda maaha.
Arrinka adiga iyo madaxweynihii hore waxaa idin kala gaaray, ma eedda ah Cabdiraxmaan aana ogoleyn inuu Farmaajo madasha ka soo mid noqdo, maxaa uga jawaabaysaa?
Inay waxna kala gaareen shaki kuma jiroba. Laakiin saan oo kale golihii samatabixinta markaan sameyno hore, isaga madaxweyne ahaa, waxay dadkii waxna kala gaaray Xasan Cali Khayraa ka mid ahaa. Xasan Cali Khayrana waa ka heshiinay wixina kala gaaray, processaan uga heshiinay oo asaga iyo dadkii nagu dhex jiray aan ka wada heshiinay. Aniga meeshii un baan taaganahay keliya. Laakiin sideedaba xale dhaladan, inkastoo aniga lagu tiri in reer Mudug ahay, laakiin aniga biyo webiyaan cabay, reer Hiiraanan ahay. Xale dhaladaas oo inta qofku waxa wax walba inta soo sameeyo uu leeyahay haddana wixii hore ha looga socdo. Hadda Xasheekha wuxuu dhihi jiray aniga nimanka mucaaradka waa la hadlaa, aniga guryahooda uguma dhaco, lama diriro. Waa kiina laga gaaray maaloodo Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre daroonta ku garaacayay odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii meesha ku jiray. Marka dadku inay maalin kasta intay waxay rabaan iska sameeyaan, haddana iska yidhahdaan wixii horaha looga socdo, ayagoona xataa publiga aan qirasho u samaynin. War wixii aan sameeyey waa qaldanaayeen, war wixii aan ku dhaqmayay qaladay ahaayeen, war dadkii aan godobta ka galay apology aan ka bixina, waa ka xumahay. Qofka hadduu intaas shacabka Soomaaliyeed qofkii dulmiga u sameeyey oo dhibaatada u geystay uusan u quurin, so the statesman wax hoggaaminaya ku noqon karaa? Annaga maalin kastaan qaladaad qiranaa aan samayn, maalin kastaan aan gaf ka garaabnaa. Qofku inuu dhaho sorry, waa qaldamay, oo shacabka Soomaaliyeed wixii qalad ale ma qofaa malaa'ig miya? Qofka qof maa jiro wax kasta sixi karaa? Hoosaa loo leeyahay, hoos marana kor in loo dhahaa la rabaa. Marka raganimada iyo dadnimada iyo hoggaanka wuxuu ku jiraa waxaa hoos u leedahay inay wax kaa qaldameen dadka u sheeg. Annaga marka waxaan rabnaa qof gooniya maaha, laakiin madaxda dalka soo xukuntoo dhan inay sheegaan waxay qaldeen, waxay ku dheeleen inay sheegaan, wixii ka halaabay inay sheegaan. Alle adduunka fiiri, recordka waxaa loo sameeyaa qofkani memo iska tagaa, intuu wax qorow dhaafaa oo dadka ka dambeeya ay akhristaan, jiilasha ka dambeeya siyaasadda, ama wuu hadlaa oo interview bixiyaa, documentary sameeyaa oo wuxuu qaladoo sheego sheegaa. Hadda madaxweyne kasta markuu dego adduunka ama wuxuu qoraa dhaxaluu reebaa ama asaa hadloo jooga. Laakiin qofka hadduu ku yidhahdo ani maba qaldaminba, waxa iga soo horjeeda keliya qaldanaa oo weli la soo taagan yahay, taas dee ma u malaynayo in uu qaran lagu toosi karo.